War balood maqaarka ha noogu filnaado. Dhalinyartaan nahay baloonigan uun marka qaar isaga tuurtuurano unbaa balood noogu filan, laakiin kuwii la isticmaalayay la cunayay iyo baloonigan ciyaarin marka soo kusoo tuurtuuranayno oon isku dagaalayno. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa ee maalinka. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn ay ku jiraan ciyaaraha habeenka la ciyaarayo min Argentina iyo kabiirkii weynaaye Messi caawa iyo cimaamada lagu tuurayo John Stones iyo England. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Ingiriiska ciyaaraya Cristiano Ronaldo, Barcelona already ba buuq buu ka kiciyay ninka la yiraahdo Szczesny, yaa waliba goolhayuhu cusub ee la filayo inuu ciyaaraha soo aadan Madrid Bayern Munich lagu jabhadeeyo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay Real Madrid iyo dhaawacyada iyo suuqa iibsiga ciyaartooyga ay u galayaan bedelka Carvajal iyo arrimo kale. Subscribe-ka noo saara asxaabta channelka cusub kor ku jiray, share iyo like nuska dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalin aan u ducayno walaalahan ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Balka maldaariga baan eegi doonaayo caawana cayaaro weyn baa la filayaa in laga ciyaaro Yurub ilaa iyo America, South America, yani Israel iyo Faransa ku jira caawa 10-ka habeen rudhuma ciyaaraya. Italy isna xilligaas Belgiumka la ciyaari doona, England iyo Greece ina xilligaa ciyaaraya. Waa guud ahaan ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Waqti kala wareegana Argentine iyo Venezuela baa ciyaaraya waqti horeba markii waqtigu kala wareega 6 saac caawa. Kadibna Chile Brazil baa waxay soo galayaan 3da saqda dhexe. Ciyaaraha ayaa laga ciyaarayayo caawa caalamka. Isbuucan gudihiisa waxaa la filayaa min xul walba inuu ciyaaro laba ciyaarood ya ayaa la filayaa. Cristiano Ronaldo isaga waxa ay jiraan tiimkiisa Sabtida, waa ninka 2 sano ka hor dhaliyay goolkiisii 700aad ee waayihiisa kooxaha. Iminku wuxuu marayaa 769 gool oo keliya waayihiisa kubadda cagta xulka. Guud ahaan wuxuu marayaa 900 iyo maazaad gool ah, isagoo 1000 gool raba inuu gaaro runtiio. Marka waa ka 905 6 meelaha inuu maray baan qiyaasayayo. Marka waa ka kolley Ingiriiska caawa ciyaaraya. John Stones ayaa kabtanka laga dhigay maadaama Kane uu maqan yahay. Waa markii ugu horeysay John Stones uu kabtan England u noqonayo 82 ciyaarood oo uu England u ciyaaray. Xilli Levi Colwill la filayo inuu caawa kula soo bilaabo doono Stones difaaca uu kula soo bilaabo doono ayaa la filayaa. Marka ciyaaryahanka Chelsea waa soo ifaya ayaantan. Haddaba England baa ambitina sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Greek ay la ciyaareen tartamada oo idil, 7 ay badiyeen Ingiriiska, labana bareejo bay galeen. Mana ilaabi kartid England in ay badisay 16 ka mid ah 21kii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan ay gurigooda ku ciyaareen. Waxaadan sidoo kale ilaabi karin England Harry Kane oo habeenka hadda oo ciyaareyn 26 gool buu homeka England ku dhaliyay 26 ciyaar uu kasoo muuqda. Wuxuu ahaa nin aan shabaqa laga jooji karin buu ahaa. Mida kale ciyaarta caawa waxaa laga yaabaa in lagu maamuuso ciyaaryahan reer Greek oo Premier League kasoo ciyaari jiray intii u dhexeysay 2017 4tii 2024tii. Maguire baa kamid raggii u tacsiinay ninka kan runtii oo akademida ay yacni ninkaa meeshuu soo joogay isna soo joogay. Waliba 5 bilood ka hor bay ahayd markii ninkan uu ka baxay England. Xulka Greega habeenku ciyaaraya muddooyinkii ugu dambeeyay dhaawac ugu maqnaa, isagoo 8 sano jir uu dhintay. Jirkiisa waxaa laga helay runtii meel gurigiisa swimming poolkiisa, yacni baraakadiisa dabaasha yaa laga helay baa runtii. Hadda booliiska baaraya. Waxay dhacdo saacad ugu dambeeyay Ingiriiska aad looga hadalhayay maadaama ninkan Premier League kasoo ciyaari jiray 5 bilood ka hor uu ka baxay. Caawan England Greek ay ciyaarayaan, waxaa la filayaa in yarkaa loo aamusaa la filayayo. Taa waa taa Azzurri baa inuu habeenku ciyaari doonta oo la ciyaaraysa Belgium oo raggii dhan ay yiraahdeen ma soo socono. De Bruyne wuxuu yidhi anigu waa nasanaya, anigu dhaawac baa idil uu leeyahay runtii. Man City waa iga shakisay ayuu yani heshiis taa in loo cusboonaysiiyo De Bruyne waxaa looga baqayaa ninka waa isbitaalay. Man City waxay ka baqaysaa ninkan inaanu yacni hadda heshiis kale u qalmin oo cisbitaalley uu yahay runtii. Hadda Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi lacag walba ninka hala siiya halay keeno 1000 gool macnaha iga caawi weeyaane. Marka kolley Belgium xataa Lukaku inaan habeenka joogin baa la filayaa. Duku iyo Tosad iyo Obonda iyo waxaa ciyaaraya. Marka Lukaku xataa wuxuu yidhi aniga ma soo socdo, Napoli baan xoogga saaraya. Belgium marka waa laga kala ordayaaba. Maada De Bruyne wuxuu yidhi war hay wareerina waxaad taraysaa mar war sidii hore ma yiri nin dhalinyar ma nin oday baan ahay, dhiigayga hama ha shubanina buu yiri macnaha ee ii dagaalama. Italy waxay badisay afartii ciyaar lasoo dhaafay gurigeeda kula ciyaareen Belgium tartamadoo dhan. Weliba Italy way badiyeen labadii ciyaar ugu horeeyay ee Nation League. Waa markii ugu horeysay labadan wadan ay kulmayaan 3 sano ka hor baa isugu dambeysay runtii. Marka waa ka sidoo kale caawa Faransa oo Tchouameni la tilmaamayo inuu kabtanka uu yahay ayaa caawa ciyaari doonta. Waxay la ciyaarayaan Israel bay la ciyaarayaan.
Waxay labadan wadan hore u kulmeen sagaal jeer. Les Bleuska ayaa badiyay afar jeer oo kamid ah, halna kuwan Whiteka ayaa badiyay runtii. Xilli labadan tiim markii ugu dambeysay kulmeen ahayd 2006dii israabkii koobka adduunka. Marka weliba shantii ciyaar ugu dambeeyay nimankan Whiteka ay ciyaareen afar jeer oo ka badan, afar jeer oo kamid ah waa laga badiyo, taasna waa taa. America caawa Argentine ayaa ciyaaraya. Messi ayaa dib usoo laabtay xulka Argentine, dib ugu soo laabtay, walow caawa Lautaro Martinez ay waayi doonaan Argentine. Argentine keliya waxay u baahan tahay laba guul si ay u xaqiijistaan booskooda koobka adduunka xiga. Ya mar kale ayuu Messi soo socdaa, waa ninka wayihiisa mar dambe u qabatay runtii ee guulguuleysanaya, kan qaadaya koobkan qaadaya kan qaadaya. Ya marka waxa weeyaan Lionel Messi wadankiisa haddii laba ciyaar soo aadan ay guuleystaan, all the way koobka adduunka sidaas bay ugu soo baxeen, oo sanadka haddana soo socda 2006 lagu qaban doono Mareykanka. Marka Leo koobkiina wuu aruursaday, wixii xul lagu caayo la dhihi jiray muxuu qaba wadankiisa, muxuu u qaban karaa? Ereygaasi u xasuusta ka war dadka dhihi jireen muxuu xulkiisu qaban karaa, wuxuu taray mala Barcelona wuxuu qaban karaa, World Cup qaaday, laba koob American qaaday, ay finalissima qaaday, ay waa xulkiisa inta waxaan soo ku sheegayo. Waana ninka Kamal Darig ugu koobka badan weeyaan runtii. Mana ilaabi kartid habeenka inuu ciyaarayo isagoo ah ninka all time kubadda cagta xulalka America ninka ugu goolasha badan isagoo ah. Hadda America ragoomin baa kasoo baxay, Pele, Romario, Ronaldo Fenomeno, Maradona, Neymar, wax badanaa kasoo baxay. Haddana markaad fiiriso wadamada Latin America laisku yiraahdo, waa ninka ugu goolasha badan taarikhda xul ahaan marka la eego. Xulkiisa intuu dhaliyay inugu dhalin xulkoodu, Neymar ugu soo dhowto 9 gool uu dhaliyay runtii oo Pele korkiisa soo dhaafay, laakiin ninkan 109 gool ayuu haystaa Messi, waana ninka labaad ee taariikhda xulka ugu goolasha badan. Kaliya waxaa ka gool badan Ronaldo ayaa ka badan runtii. Marka Argentine waa ka habeenka Messi usoo laabtay, goolashaasna maraya, labana u baahan yihiin guul inay xaqiijistaan booskoodu. Argentina xataa waa unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Venezuela ciyaareen. Weliba Argentine keliya 7 gool baa laga dhaliyay 19kii ciyaar lasoo dhaafay sarabka koobka adduunka ay ciyaarayeen. Micnuhu Martinez bay haysteen, iminka waa la ganaaxay. Asaga waxa weeyaan koob adduunka si ugu guuleystay ilaa hadda Qatar ilaa inta wuxuu ku hayaa bahashii dabaaldegii ninkiska la maraya maalin watii ninka carabka ka yaabsaday bahalkii saas ugu yahay, kadibna waa ka haddana maalin jiliw saas ku sameeyey, marna kaamiradu dharbaaxay. Markaa waa ka batiyaa liri. Marka adiga Martinez intaan kadib ma lagu cumadi karaa liri, macnaa ma lagu hayn karo. Marka intaasna waa intaas. Sidoo kale Brazil baa habeenka ciyaaraya oo ay ka jajaban tahay, waliba tababaraha Brazil ku hanji wuxuu yidhi hadda cod iga sii duuba kulahaa, yaa aniga koob adduunka waa qaadaa sanad soo socda. Ay armaa joogta xil Ronaldinho iyo Cafu ay yiraahdeen Brazilkii hore ma ahna yiraahdeen runtii, ka shakiyan xulkoodu. Waana nimanka hadda sareebkan ku dhibaataysan weeyaan runtii. Yaa caawana Chile la ciyaarayaan. Seleção waxay labadan wadan hore ugu kulmeen 75 jeer. Seleção ayaa badiyey, waa Brazil 54 jeer, 13 jeer, 18 jeerna kuwan baa badiyey runtii. Rodrigo ayaa ciyaaryahanka ugu fiicani ee ay haystaan Brazil, waa ninka dhalinayay sagaalkii gool ugu dambeeyay ay Brazil dhalisay saddex jeer oo kamid ah. Xataa caawa Vini ma joogaan qiyaasaya, sababtoo ah waa laga soo tegay oo dhaawac waxaas la siiyo. Qof kasta wuxuu yirahdaa hebel waa iga dhaawacan yahay, yaa laga wadin camal uu yirahdaa. Macnaha waa aqli koox uma jecel ciyaartoy xulka ka aadaan way cishtaan, laakiin saas ay tahay still Savinho iyo Rafinha iyo Rodrigo ayaa mataqaanaa runtii weerarka hogaamin doono. Waka koley intaa waa intahayo. Barcelona ayaa baryahan ninkii Szczesny ahaa isagoo ciyaaro xulku waa ka fariistay. Barcelona ayaa soo celisay, tababar xoogan ayuu ku sameynaya leeyahay tababarka Barcelona. Barcelona marka xulka laga soo laabto isbuuca dambe waxa weeyaan Barcelona ciyaaro adag baa ku bilaabanaya, Sevilla, Bayern Munich iyo El Clasico Real Madrid. Real Madrid ay doonaysa rikoorkii Barcelona inay sidaa ku bareejeen, ay doonayaan unbeatenka. Laakiin saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanka wataan markaas idin dhihi jiray, markaan Szczesny ka sheegay waxaan dhihi jiray waa ninka suulida Arsenal ku dhuuman jiray, sigaar ku cabaa, sigaar ku cabi jiray runtii. Macnaha dhibtiisu waxa way tahay ninkan balood wuxuu leeyahay sigaar bahashaa qabanaysa macnaha. Marka waxa weeyaan hadda kor maaragtay Sarri ninkii la dhihi jiray Chelsea tababara uu ahaa, ya maadaama sigaarka laga diiday garoonka, bahal yar carafsan uu garoonka kusoo qaadan jiray. Balwadu dhib badnaa, ya balwadu way dhib badan tahay, waana markaad nin dhalinyar tahay runtii. Maalintii adigoo nin dhalinyar aad balwad baratana waa ku dhamaatay. Ya balwad sideeda ma fiicnaba, weliba mid nin tagay iska badaaba, waliba nin caruur leh, nin hadda soo koraya, adduun inuu qabsada rabo. Balwad marka adigu wax ma dhigi karti, meel ma dhigi kartiba, way ku qabanaysaa. Waa soo war balwad maqaarkan ha noogu filnaado. Dhalinyar haddaan nahay banoonigan uun marka qaar isaga tuurtuurano unbaa balwad noogu filan, laakiin kuwii la isticmaalayay la cunayay iyo banoonigan ciyaarin marka soo kusoo tuurtuuranayno oon isku dagaalayno. Banooniga xataa daawashadiisa xataa waxaa ka hore wataad og tahay runtii inaad shaqaysato, familiga u qabato, beeraha falato, adduunkaaga qabsato, cibaadada qabsato, kadib la banooniga. War cabada yaa jira, ciyaartay jirtan cabada Saas waa iyada xataa waxaas dhinaca hore. Marka laakiin markaad in dhalinyar tahay ood balwad barato, waxa weeyaan waxna ma qabsan kartid weligaa. Ya waa ku lugoynaysaa. Ya waxaad hesho meel ma ka dhigi kartid, ayadaad la aadaysaa, ilmo yaraa ku dhooban, ilaa alxamdulilah ku siiyey, waa fafardhisay wixii ayagaad u gey lahayd, waxaad ku beelaysaa balwadda, waa laga gaari karaa still. Ilaahay wuxuu leeyahay iweydiista waan idin siinayaa, iweydiista. Ya addoon baa tahay inaad saxaabada furataa la rabaa. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay mabahdaha loo wada baahan yahay dhabta, aniga waxaan ahay ka wax kasta haya baan ahay, midkaad u baahantihiin baan ahay, war midka wax kasta haya baan ahay, iweydiista. Intee laga helaa bini aadan waa laba bilood ku laalaabato kusoo racdaynayaay. Asaa wuxuu ku dhahay iweydiis waxaa rabti, ilaahu balwadda iga gooy, ilaahu xaalka ii hagaaji, ilaahu sidaa ii yeel, sidaa ii yeel, isu bahdi isu in qof laisku bahdilo ilaaha ugu weyn, loo tabaduco, lagu ooyo, lagu fuuro, ya imisu ilaahay kugu farxaya. Ya marka waxa weeyaan weydiiso inuu ilaahay kaa qaado balwada. Marka taasna waa tan baan ugu faaidaysanaya. Marka balwada marka ilahay weydiisan karta, ilahay iga qaad baad dhihi karta, laakiin waxaan kuu sheegayaa adoo yar maalintaad balwad barato oo dhalin yar weligaana faca kama dabagaaraysa, duurkaaga gal, soco meelaha iska rarafo. Yaa balwadu saagaabay kaa reebaysaa, faca bay kaa reebaysaa markaad wiil dhalin yar tahay runtii. Weligaa balwad ha isku sheegin, haddaad ku jirtana ilaahay ka bari oo ilaahay dhow, ilaahay iga bahashan iga reeb, yaa cibaadayso. Marka waryaa maqli jirtay hooy waxay dhihi jirtay war faca ka har habaar weeyaan, saagaaga inaad ka harto waa habaar. Maxaana kaa reebaya? Waxaa kaa reebaya inaad ka dambayso markii adduunya ay qabsadaan rabaad aadna balwad ka daba wareegayso. Marka waxa weeyaan taasuna nafteeda iyo naftiinuba taas waa waxaan anaga isfarayno maadaama dhalinyaraan nahay runtii. Taas baan kaga tagaya. Marka Szczesny dhibtiisa waxa weeyaan sigaar cawo weeyaan runtii, yaa meeluu laga gambadaa. Marka Barcelona uu tagay wuxuu yidhi aniga dhegeysta, aniga balwadaanaan leeyahay, aniga fariga soo gelina. Marka bahash bay qabanaysaa. Zari waxaa arki jiray garoonka markii bahash u baahnaada maadaama laga diidayo ku cabi karin buu maha iska caarifsan jiray bahasha balwada dhibkeeda, bal meelaha laga maray bal fiiri. Marka Szczesny wuxuu leeyahay sigaar cabiduu leeyahay runtii waa aniga shakhsi, wax aniga ii gaaro uu leeyahay runtii, mana bedelayo, ya cidna shaqo ugu jirta midaasan uri sigaarkayga ciddii faraha lasoo gasho ayagu leeyahay runtii waa laygu daalay, dad badan ay igu daalay, waa nolosheedu leeyahay midda tan anigay gaar ay tahay. Ya cid badan isku dayday in arrinkan ma jirto, waa shaqay weysay. Mundo Sacuud wuxuu u sheegay reer Barcelona ogaada aniga waa ku tuurtuuranayaa hadhow Szczesny saan waaye, bahalkii sigaarkii qabtay waa yara wareeray, goolkii baa laga dhaliyey, bahalkii u baahnaaday. Hadda ninkan xataa qaybta bedelka markuu tago waa ku tuurtaa isaga. Suuriyan aadan idin leeyahay banaan meesha kusoo tuuranaya micnaha. Saas weligiis ahaa beriga Arsenal asoo cunug yariis asaan usoo shacab bixin ayuu sigaarka la dhuuman jiray.
Marka Szczesny wuxuu leeyahay war horta anigu waa intaan qarqarin karo waa qarinayaa, caruurta hortoodana maku cabi doono bahalkuu leeyahay runtii, tusaale xunna uma noqon doono. Marka waxaan isku dayaa uu leeyahay runtii inaan dhalinyarada ku dhiirigelin oo aan wixayga la dhuntaan isku daya uu leeyahay runtii, laakiin haddaad isku dayeysaa inaad bahalkan iga rabtaan gebi ahaan uu leeyahay anigu iga mareebi kartaan buu. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaa rabnaa ilmaha yar tusaale xun u noqon doonta wuri, waa ka qarina wuri adiga ee reer Barcelona madaxa iga baxa.
Marka Szczesny wuxuu leeyahay reer Barcelona kabtaan kabteeda weeyaan buri, faraha ka qaada arrimihii shakhsiga soo gelina, anaa idin cimaamadooyo goolahaya la'aana idin hayso, haddana maxaa u yeelay ha i keenin uu leeyahay macnaha. Marka waa ka xilli legendkii Barcelona saacad ugu dambeeyay la macsalaameynayay waa Andres Iniesta Lujon. Dhammaan ciyaartooyda kubadda cagta oo dhan waxay leeyihiin legenow cimaamadaada ma haysan karno. Waxa weeyaan da'da 40 jir ciyaaro ugu fariistay, nin weyn buu ahaa. Waxaana kaa yaabinaya maalin uu yidhi ma fiirsanayn buu yiri markuu ninkan dhalinayo goolkii World Cup lagu qaaday 2010kii, soo 3 sano jir uu Yamal ahaa markii Afrika lagu qabanayo ciyaari koobka adduunka. Marka waa ka dhinaca kalena waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa ku jira Real Madrid xaggeeda haddaan aadno, Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay yaa maalin maalinta ka dambeysa oo without Carvajal ah way dilaysaa uu leeyahay, macnaha wayna dilaysaa, yacni Carvajal la'aan ninkan ballooma war ninkan spirita ka bat, spirita ka bat runtii. Ninkan Madrid dhiiggiisu ku dhaqaajinaya, spiritkiisu ku dhaqaajinaya runtii. Waxaan ka baqaa ilmahan yaa baryahan meel loo soo maraan ka baqayaa raggan dhalinta reer Madrid, macnaha Madrid jooga. Trop spirit waa ninkan, dadka waa dardarayay, hagardaamadiisa zaid weeyaan, waa mid hagardaamo badan buu ahaa, yaa dila dila u dambe maqli jirta adiga dhiblow buu ahaa. Calaa ayi xaal habeen dhawd waa ka Arbeloa meesha lagu dhaawacmay, kulugta iskaga dhaawacmayba. Marka wuxuu leeyahay akhay Carvajal la'aan ya akhay wayna dhibaateynaysaa, wayna dhaawacaysaa, wayna xanuunjinaysaa uu leeyahay runtii, oo maalin kasta tababarka isaga laga arkayn. Weliba Ancelotti laakiin wuxuu sheegay inuu kalsooni dhab uu ku qabo ninka bedeli kara booskiisa uu arkayo Lucas Vazquez. Wuxuu leeyahay ninka kaa yaa waxaan u arkayaa buu leeyahay runtii banaanka iyo gudaha garoonka inuu yahay nin yacni kasoo bixi doona, oo wuxuu ku tilmaamayaa nin yacni Hogaamiye ah buu ku tilmaamaya ninkan inuu boos ka soo bixi karo. Walow Arnold la sheegayo in Madrid ay xataa Genoa isku dayi doonto haddii ay waayaan xagga dambe ay qaadanayaan, sida warku sheegayaan. Xataa waxay isku dayayaan baa leeyahay Pedro Porro. Pedro Porro Sacuudi wuxuu ka hadlay asna arrimaha la xiriirnay Madrid. Wuxuu leeyahay waan ku faanayaa in aan maqlo warar ku aada Madrid baa ku doondoonaysa. Yaa hadday midaas dhacdo Monday uu leeyahay runtii yaa ka fiican buu leeyahay runtii. Marka ninka Tutamiyaawiga yaa albaabku u furanaya waa ka xilli Madrid. Sidoo kale warku sheegayaan, wargeyska Bild ayaa sheegaya Madrid inay gashay tartanka loogu jiro Jonathan Tah oo June noqonaya free, xataa Van Dijk free buu noqonaya. Arxaga dambe suuq waa la buuxaade yaa. Marka taasna waa taa. Raul Gonzalez oo legendkii hore Madrid intan Ronaldo imaan ninkan baa ugu gool badnaa taariikhda Madrid ayaa la sheegay inuu ka tagay markuu sikan dhamaado, maxaa ladahayay, shaqada Madrid Castilla, daayarka Madrid. Soo wuxuu is lahaa shaqada tababarna Madrid meeshan kusii sug. Ancelotti aan buxoynaba, Ancelotti aanba socon. Sidoo kalena Alonso ayaa meel soo barbaaraya, macnaha hadda barbaarid waa ka weynaad ninkaas waaweynka noqday, ambiti ku qaaday Jarmalkii shaqaysanaya. Marka wuxuu leeyahay nin shaqo iska raadso Raul. Marka Alvaro ayaa loo dhiibayaa le runtii tababarnimada daayarka. Taasna waa taa. 2024 Bayern Munich way dhibaateynaysaa kooxda Arsenal. Raggii Bayern Munich baa soo garaacay Arsenal 0 oo reebay, maxaa ladahayay, yani celcelis 3-2 ku reebay. Weliba gurigii Bayern Munich 1-0na ku dhamaatay. Xalina gabdhihii Bayern Munich ayaa guriga Arsenal gurigooda waxay ku qabsadeen Arsenal, shan bay ka kiciyeen. Marka waxaa leeyahay yaa markaan dhahay Abari Aran Bayern Munich way daba taagan tahay Arsenal waa ka. Marka 2024 laba jeer baa la garaacay baa leeyahay Bayern Arsenal oo gabdhuhu Bayern iyo ragga ayaa kala garaacay labada dhinac ee kale, xagga gabdhuhu heeleyga iyo heelowga Arsenal. Marka waxa weeyaan ciddaan baa dhibaato ku helay runtii. Mid mana ilaabi karti runtii in Bayern ay jeceshahay in shan ay ka dhaliyaan kooxda Arsenal. Hadda kahor shan 2025-tii, 16-dii shan, 16-dii haddana mar kale shan, haddana shan kale, shan shadiidkay shan aa loo qoray Arsenal. Marka Ilaahay nimankaas wari Arsenal waa soo cafad markaan Bayern Munich la iska celin karaa sanadka waa la garaacay ya oo Bayern ragga Bayern Munich baa garaacay. Alaa xal intaasna waa intaa. Mana ilaabi karta xalay gabdhahu Championska koobka haysta ee Barcelona waa la garaacay xalay. Waxaa garaacay gabdhaha kooxda kubadda cagta, waxaa garaacay Man City ya 2-0 baa la garaacay oo lagu garaacay gabdhuhu Barcelona oo gabdhaha xariifiin ahaa, gabdhuhu Man City baa garaacay. Marka Championska koobkaas haystana waa laga badiyay xalay. Marka taas waa taa. Cucurella ayaa isna waxa uu qabaa in cayaarahan faraha badan ee la ciyaarayo dhaawacyo badan ee ciyaartoygu horseedi doonaan. Wuxuu leeyahay hadda bal fiiri Carvajal iyo Rodri intan mise kay maqnaanayaan. Marka wuxuu leeyahay war annaga computer money yaa bal fiiri dhaawacyadaad arkaysaan. Marka tan ma macnaha wax suurtagal maan camal. Waar asxaabtay nabadgelyo.